Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiib yaal meel walba dunida ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan Magool Media. Barnaamijka waxaa kusoo qadan doonaa haddii la ka dhigo war degdeg oo ka imaanaya dhinaca iyo wadanka Yeman. Xogaga Ansaarullah ka dagaalamaya gudaha wadanka Yeman ayaa goordhow si kulul uga hadlay go-aankii maamulka gumaystaha Israa'iil dhulka Soomaaliya ku aqoonsatay qaybo ka mid ah, waxaana ay weranayeen in arrintaasi tallaabo ka qaadi doonaan. Telefishinka Aljaziira ayaa weranayay war laga soo xigtay ninka ugu sareeyo xogaga Ansaarullah reer Yeman inuu wacad ku maray in si baan ay u duqayn doonaan, duqayman ay ku qaadi doonaan tillaabo walba oo xogaga gumaysto ay usoo qaadaan dhinaca iyo maamulka Somaliland. Cabdilmalik Batirudiin Alxuuthi oo ninka ugu sareeyo xogaga reer Yeman ayaa wacad ku maray in maamulka Somaliland ay ka qoomamayn doonaan haddii ay isku dayaan in xogaga gumaysto ay usoo daabulaan dhinaca iyo sidoo kaleeto wadanka Soomaaliya. Waxa uu yidhi: Ma ogolaan doono cid walba oo isku dayda inaan dhulka Soomaaliyeed ay xog ku qaadato ama sidoo kaleeto cag soo dhigto. Waxaan ballan ku qaadanayaa, buu yidhi, inaan tallaabo adag ka qaadi doona. Tani markii uu soo baxay go-aanku ku saabsan inay maamulka gumaystuhu ay kala goynayaan Soomaaliya, islamarkaana maamulka Hargeysa ay ugu dhawaaqeen dowlad madax bannaan, waxaa isa soo tarayay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dunida caalamka oo si weyn uga feejigan. Xogaga Ansaarullah ka dagaalamaya gudaha wadanka Yeman waa awoodda keliya ee gobolka Bariga Dhexe ee hadda Israa'iil isha ka waabinayso. Waar marka laga hadlayo hanjabaada ka timaaday xogaga Xuutiyiinta islamarkaana ku wajahan maamulka Somaliland, waxay ku noqon doontaa mar kale argagax aad u xoog badan. Ma aha markii ugu horreysay fariin noocan oo kale too jeediyaan. Bartamihii bishan aan ku jiro sanadkan aan ku jirno 2025-ka sii dhammaanaya ayaa Cabdimalik Batrudiin Alxuuthi waxa uu sheegay in si weyn uu fariin ugu diray maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland, waxaana uu sheegay inay si wanaagsan ula socdaan waxaa labadaasi maamul ay ka shaqeynayaan. Xogaga maamulka Somaliland waxaa wadnaha jaray fariinta ka timaaday xogaga reer Yemen, waxaana arrintan ay dhalin kartaa in mar kale maamulka gumaystuhu iyo sidoo kaleeto xogaga gooni ugoosadka ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay dib ugu laabtaan. Fariinta ka timaaday xogaga reer Yemen looma qaadan karo sidaas dowladaha caalamka oo kaleeto fariin degniina. Xogaga reer Ansaarullah ee ka dagaalamaya wadanka Yemen ma jirto xabad joojin iyo sidoo kaleeto cid iyagu wakiilka ah islamarkaana ay ka habranayaan. Maamulka Somaliland haddaba laba ayuu kala dooranaya: haddii gantalada Xuutiyiintu ay u dulqaadan karaan islamarkaana Hargeysa ay xamili karto waxa ay xogaga tuurayaan, yeelkadooda mar kale xogaga ha soo dhaweysaano. Hadalkana waxaa imaanaya iyadoo 2 maalmood kahor maamulka gumaystuhu uu tilmaamay in deegaanada Somaliland ay safarad ku furan doonaan. Waxaa kale Xuutiyiintu ay caawacad ku mareen islamarkaana ay si weyn u sheegeen inay u diyaargaroobayaan weeraro xoog leh ay ku qaadi doonaan, bartilmaameed inay ka dhigan doonaan meel walba oo lagu tuhumayo oo sidoo kaleeto lagu tilmaamo inay ku leeyihin xogaga gumaystuhu. Si toosa waxay u sheegayeen xogaga Xuutiyiintu inay duqeyn doonaan magaalooyin ay ka mid tahay Berbera, halkaasoo Isutagga Imaaraadka Carabta saldhigyo military kaga dhisayaan xogaga gumaystaha. Aqoonsigii ka soo baxay magaalada Talaabiib ee dhulka Falastiiniyiinta xoog lagu haysto caawa mar kale dhuug ayaa ku bubay. Dadkii reer Somaliland ee durbaba calanka Yuhuudda hugadayna caawa fallaar ayaa wadnaha kaga dhacday. Wixii ku dhacay maamulka gumaystuhu muddadii 2da sano ahayd iyo xogaga reer Yemen gantaladii ay tuurayeen iyo diyaaradaha droniska ma xamili karaan maleeshiyaadka Hargeysa maamulaya? Waa su-aal kale oo iyadana dul taagan. Inkastoo wadamada caalamka dhammaantood ay si weyn u cambaarayeen, hase ahaatee dhammaantood marka la eego hadalka xogaga reer Yemen ayaa ka mid noqonaya ama ayaa noqonaya kii ugu cusla markii ay yidhaahdeen dhammaanba garoomada diyaaradaha magaalooyinka waaweyn iyo saldhigyada militariga halkaasi laga dhisayo bartilmaameed ayay noo noqon doonaan, ayuu yidhi Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi. Goobaha la beegsan doono keliya ma aha meelaha maleeshiyaadka gumaystuhu ay la doonaya in la soo dejiyo, laakiin waxa uu yidhi tillaabo walbo halkaasi loo qaado oo ay ku jiraan saldhigyada Maraykanka ayaa arrintan ay sidoo kaleeto wajahaysa. Ciyaar ma ahayn in madaxweyne Donald Trump uu ku yiri waa maxay Somaliland markii la yiri maadaama gumaystuhu ay aqoonsadeen maamulka Somaliland, Maraykanku ma raaciya. Hanjabaada xoogaga Xuutiyiintu waxay laabqaboojinaysaa dadka Soomaaliyeed oo si weyn ugu walwalsanaa inta badan tan iyo markii uu soo yeeray hadalka maamulka Somaliland iyo gumaystuhu ku saabsan. Dadka Soomaaliyeed intooda badan si weyn ayay u murugeen, waxaana ay halka gaartay magaalada Gaza xilligii ku sugnayd bilowgii 2023-ka. Maanta oo kale Xuutiyiinta shacabka reer Soomaaliya waxay kaga soo baxeen meel aad u wanaagsan. Dad badan oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda, sidoo kaletona hadda degan oo maamulku ka mid yahay, saddex dhibaato mid ayay dooranaya. Haddii ay hubaal noqoto in maamulka gumaystuhu iyo ciidamadooda uu xitaa mukhaabaraadkooda uu soo gaaro magaalada Hargeysa, waxaa hadaf noqon doona garoomada diyaaradaha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Gantaalada guuxooda ka dharaya Xuutiyiintu ay tuurayaan waxay ku gaari karaan magaalada Berbera iyo sidoo kaleeto magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa wax ka yar 2 daqiiqo iyo bar, markaasoo ay hubaal tahay in maamulka Somaliland ay af labada dhawaaqi doonaan. Xogaga gumaystuhu.
Ma difaaci karaan maamulka Somaliland, si gaara magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kaleeto Berbera. Taasi markaan dhinaca Xuutiyiinta ka eegayno waa hadal aanay waxba ka jirin. Haddii ay iska difaaci karaan, iyaga ayaa iska difaaci lahaa oo weliba intaa kas kunoo kilomitir u jira Hargeysa. Caawa welwel iyo walbahaar xoogle ayaa soo wajahay, inkastoo labadii maalinna lasoo dhaafay farxadday ku damaashaadayeen. Hadalka caawa ka soo yeeray caasimada wadanka Yemen ee Sanca ayaa noqonaya dhibaato iyo sidoo kaleeto waran wadnaha kaga dhacay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maamulka gooni ugoosadka Somaliland iyo wasiiradiisii 24-kii saa lasoo dhaafay si weyn kaga dhega hadlaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa kaalin dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto wadamada caalamka aanay qaadan karin, Xuutiyiintu inay qaadan karaan. Maamulka Somaliland wadamadan qaydhinaya dhammaantoodii kama baqayaan, laakiin Xuutiyiintu waxay wacd ku mareen ballantu inay fulinayaan. Waxaa si weyn dunidu ay u ogaatay in ballantu ay fulinayaan markii la gaaray 7-dii bishii Oktoobar 2023-kii. Iyaguna dagaalku waxay si toosa u galeen 20-kii bishii Oktoobar 2023. Weeraradii la yaabka lahaa iyo sidii maraakiibta reer galbeedka ay ugu mamnuuceen gacanka Cadmeed, Baab Almandab ilaa iyo Badda Cas ayaa dunida si weyn u soo jiidatay. Hadalka ay sheegeen waa ka dhabayeen. Hargeysana hadda dhibaato xoogla ayay wajahaysaa. Dadka Somaliland ee gaajada, caafimaad darada iyo dhibaatada weheshanaya ma u babax dhigi karaan degantalada Xuutiyiinta iyo diyaaradaha droniska dunida ka qaylisay? Maamulka Somaliland caawa mar kale hurdo ma jirto. Aqoonsigiina waxay u muuqataa in si deg deg ay ugu laaban doonaan haddii mar kale Xuutiyiintu tusaale ahaan gantaale tijaabooyin ay kusoo barogayaan, amaba xitaa maalmaha soo aadanay diyaarado dronis kusoo weeraraan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kaleeto maamulka Berbera. Dowladda Soomaaliyeed waa u rayaaqi doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in xogaga reer Yemen uu markaasi si weyn u nacay, islamarkaana ay la shaqeynayeen xogaga ka dagaalamaya Soomaaliya. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa si uga baahanay si wanaagsana uga farxay fariinta ka timid hanjabaada Xuutiyiinta ee ka dhanka maamulka gumeystaha Israa'iil. Cabdilmalik Badrudiin Alxuuti waxa uu si weyn u ogaaday in dowladda Soomaaliyeed aan tabar lahayn. Calaacalkii catowga warbaahinta ayuuna si weyn u dheexday. Cidda keliya ee muslimiinta maanta waxa laga maqlay waa Cabdilmalik Badrudiin Alxuuti. Dowladda Soomaaliya hanjabaada ka timid Xuutiyiinta reer Yemen waxay u tahay mid ka mid ah waxyaabihii niyadda aad ugu jeclayd. Caawa oo kalena looma baahan hadal oo keliyaha, waxaa loo baahan yahay maamul si wanaagsan uga falcelin kara isku day walba iyo sidoo kaleeto tallaabo walba la qaadi karo. Hanjabaada iyo fariinta ka timid ee xogaga Xuutiyiinta ee sheegaysa inay dhammaan ay weerari doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo garoomada milatariga iyo xitaa kuwa rayidka, waxaa la warinaya arrintan inay dhabarjig xogle ku noqon doonto dhaqaalaha Somaliland oo markii horeba cidiyo faraheeda ku soconayay. Caawa mar kale suurtagal ma noqon doonta inay dib ugu laabtaan? Maamulka Hargeysa waa ku qasbanaan doonaan haddii xitaa waxa kale iska daaya 24-ka sac lasoo dhaafo diyaarado drones lagu arko hawada deegaanada Somaliland, si gaara magaalooyinka Berbera iyo sidoo kaleeto magaalada Hargeysa. Ma isku filan yihiin oo ma iska waabayn karaan gantaalada iyo diyaaradaha droneska xoogaga reer Yemen? Waxay u baahan tahay maamulka Somaliland jawaabteedu cataasi waa maya. Si kastoo ay ahaataba, dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada tala ayaa ku cirsanayd. Inkastoo beesha caalamka u qayla dhaamiyeen, hase ahaatee xogaga gumaystuhu maba aha kuwo sharciga u hoggaansamaya. Dunida oo dhan ayaa shada ka daawanaysa in ka badan 70,000 oo markaasi caruur dumar isugu jiro ku diran magaalada Gaza. Dhinaca kale, xogaga gumaystuhu iyaguna hadda ma isku dayin kara in Xuutiyiintu ay weeraraan, maadaama caawa hanjabad culus ay soo baxday? Taasi waxay u badan tahay gumaystuhu markii horeba Xuutiyiintu waxay usoo bandhigeen dhowr mansabadood oo kala duwan, xitaa waxaa loo ogolaaday balaayiin dollar oo lacaga inay qaataan, sidoo kaletona dowladda wadanka Yemen in loo aqoonsado. Hase ahaatee, taasi bedelkeeda ay faraha ka qaadaan waxaa magaalada Gaza ka soconaya, dowladaha Carbeedna ay kala mid noqdaan. Waxaad moodaa wadanka Yemen hadda inuu noqday wadanka keliya ummadda muslimiinta isku hadlaynayaan. Maamulka Somaliland iyo Hargeysana caaw walwal xoog leh ayaa ka jira markii Xuutiyiinta wararkoodu ay wabaahiyeen warbaahinta Carabtu ay ugu horeeyeen telefishinka Aljaziira. Kuma farixin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii hanjabaada Xuutiyiintu loo sheegay, islamarkaana telefishinka Aljaziira u baahiyey. Wadnaha ayaa farta lagu haya, daqiiqo badana tan ka dambaysa weerar xoog leh ayaa dhici kara. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in xogaga Xuutiyiinta marka horeba ay ka hortag samayn doonaan, islamarkaana magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa lagu arki karo diyaarado drones oo la garanayo meel ay ka yimaadeen, taasoo dadka Somaliland ee deegaanadaas ay ku dhaqan ku abuuri karta walwal iyo warbahaar intiisa la eg. Iska daa wax kale, xitaa maamulka Somaliland madaxtooyadooda ayay suurtagal tahay in xogaga reer Yemen ay weerara ku qaadaan, si ugu dambeynta looga qasbo maleeshiyada maamulka Somaliland ee islamarkaana hadda gumaysaha hoosta kaga jira. Waa hubaal haddii magaalada Hargeysa, si gaara goobta madaxtooyada, diyaarada drones lagu garaaco, ma jirto cid aan Soomaaliya ahayn oo qayliin karta, mana jirto cid ka difaaci karto xogaga reer Yemen haddii ay qaataan in maamulka Somaliland caqli uga celiyaan. Qaar ka mid a khubarada ayaa weranaya Suurtagalnimada weerar lagu qaado maamulka Somaliland, gaar ahaan goobaha ay madaxtooyadoodu ah, halkaas oo fariin adag looga darayo si markaasi ugu dambeyntii si degdeg ah ugu laabteen. Haddii Xuutiyiinta diyaaradahooda droniska lagu arko magaalada Hargeysa amaba weerar ay ku qaadaan madaxtooyada maamulka Somaliland, dowladda Soomaaliyeed arrintaasi si weyn ayay ugu rayaaqaysaa. Sidoo kaletona waxaa lagu qasbi karaa in si degdeg ugu laabtaan aqoonsiga waalida ahaa iyo muuqaalada laga soo duubay Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa bishii Oktoobar 2025-ka waxa uu gaaray magaalada Talaabiib iyo magaalada Qudus ee dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Keligii ma aha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta booqatay maamulka gumeystaha Israa'iil.